Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waxaana muddooyinkii u dambeeyey dirawallada baabuurtu ay ka cabanayeen waddooyinka oo godod yaryar isku beddelay. Balse muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose ee Hargeysa ayaa horumar ballaadhan ka samaysay waddooyinkani. Waddadan aynu hadda aan joogo waa waddo hormarta wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, waxaana daawadayaal sida aad hadda arkaysaan halkan yaalla qalabka ay dowladda hoose waddooyinkani dayactir ballaadhan ay ku samaysay. Waddooyinkan oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay dirawalladu ka cabanayeen ayaa hadda sida aad arkaysaan dowladda hoose ay si casriya dabcan u dhistay, waana waddooyin aad u muhiima. Hadda waddadani waxay hormartaa wasaaradda cadaaladda, iyadoo waddooyin kale oo la sameeyey oo waddada weyne hormartaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyadoo sida maayirkuna hore u sheegay waddooyinka laysku wada xidhi doono oo waddada ka soo bilaamata ilaa Hotel Mansoor ilaa dowladda hoose ee Hargeysa, waddooyinkaasoo dhan la sameeyey dabcan oo qorshahooga la wado. Daawadayaal, halkana hadda joognaana waxa weeye waddooyinkii dowladda hoose dhistay qaarkood, oo waddadani hadda waxay hormartaa guriga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana ka mid ahayd hore waddooyinkii aad ay uga caban jireen darawallada baabuurtu, oo hadda sidaad arkaysaan laami casriya laga sameeyey. Haddaba bal dirawallada baabuurta ee hore waddada u isticmaali jiray haddana isticmaala mid ka mida dirawalladaas aan weydiiyo bal hadda waddadan iyo sida uu arko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba walaal waan salaamayaa. Wadooyinku waxay ka mid yihiin halbowlayaasha wadamada ama gobolada ama caasimadda la iskaga goosho. Wadooyinku waxay ka mid yihiin meelaha fududeeya isku socodka dadka ama isdhexgalka. Golaha deegaanka Hargeysa oo shaqadan iyaguna lahaa aad baan u hambalyeynaynaa, maayirka iyo xildhibaanadaba. Waxaanu leenahay Allah idinku asturo, howl qaran baad qabateen, halkaa ka sii wada.
Baabuurta mara waddooyinkan casriga ah ee ay dowladda hoose samaysay waxaa ka mid ah basaska baabuurta loo yaqaano oo weliba aad u isticmaalayay waddadan. Mid ka mida dirawallada basaska ayaan jecelahay bal inaan weydiiyo arrintan iyo sida u arko.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Cabdilaahi. Wallaahi arrintani waa arrin muhiima. Dadka dhibaatada weyn waddadan ku qabay baanu nahay. Maantana waddadii waad arkaysaanoo dee waaba roog. Maxaan ku sheegaa maanta maqadiifad lama ma soo koobi karo waddada maanta waxaa laga qabtay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa maayirka magaalada Cabdiraxmaan Soolteeko iyo golihiisa deegaanka ee la shaqeeya. Handaran bay mahadsan yihiin. Cashuurtaannu bixinaynaa, lacagtaannu libilaabaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanad arkaysaa waxqabadka muuqda.
Golaha deegaanku aad buu fiican yahay, iminkana si fiican bay wax u wadaan, markii horena way wadeen.
Hore daawadayaal, markaad baabuurka la socoto ee aad maraysa waddooyinka magaalada Hargeysa, waad dareemaysay in waddadu ay gogo'an tahay iyo weliba daal iyo arrimo badan, laakiin hadda waa naga gaadhigii ku soconna telefishinka oo wax alla waxaanu dareemayno si raaxalay ayaad waddooyinka magaalada Hargeysa u maraysa. Hadda daawadayaal, weli waxaanu soconnaa mid ka mida waddooyinka dowladda hoose ee Hargeysa ay dayactirka aadka u ballaaran ay ku samaysay, waana waddada hadda ka soo baxda wasaaradda cadaaladda oo u kicitamaysa dhanka iyo hoteelka layidhaa Guuleed. Waana arkaysaan daawadayaal waddooyinka iyo sida looga shaqeeyey, waxaana dadka inta badan aqoon u leh dhinaca waddooyinku ay sheegeen inay yihiin waddooyinkani waddooyin aad u casriya oo dhaqaale fara badanna dabcan ku baxay. Muddooyinkii u dambeeyey golaha deegaanka oo si dadku u dhalirsanaayeen, hadda waxaad moodaa in shaqadooda aad loogu ammaanay oo dad badani ay isweydiinayeen in golaha deegaanku ay horeba arrintani u bilaabaan. Waxaana xusid mudan, waa markii ugu horreysay taariikhda golaha deegaanka Hargeysa uu haysto nin dhalinyara, oo waa maayiradii hore ay ahaayeen maayiro marka loo eego isaga ka weynaa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo hadda dadaal weyn ka galay sidii caasimaddu ay u ekaan lahayd caasimadaha caalamka. Saaxiibkayga gaadhiga igu wadaa ayaan ka codsanayaa bal inuu xawaaro jaro si aan u eegno waddada iyo raaxadeeda. Bal hadda saaxiibeen gaadhigay nagu yara eri, bal waddo macaan baynu helnayoo namaanin hore berigii hore adiga laftaad waxaad mari jirtay waddooyinka, bal hadda ka waran iminka.
Wallaahi adigu sidii hore aad iyo dee iminka waa maasha Allah walaa quwata illaa billah, waa aad bay u fiican tahay. Godad bay ahayd, iminka halkan aan marayaa waxaan ku yidhi gaadhigu dee waan iska samaysan jirnee, gaadhidu gaadhi lagu kaxaysan kari jiray ma jirin.
Nimcada iminkana waa kaa daawadayaal, dee waanu sii daynaynaa, waa si wanaagsan baan kaa aad arkaysaa inaan goobtii aanu doonaynay haddaba aanu soo gaadhnay.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan hadda qalabkanaan korsanahay waa qalabka dayactir ku samaynaya waddooyinka muhiimka ee magaalada Hargeysa, waana markii ugu horraysay ee qalab caynkan oo kale ah oo casriya ay la imaadaan golaha deegaanka Hargeysa. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.